Iyadoo ay wasaaradda macdanta iyo biyuhu dadaal xoogan ay ugu jireen sidii mar kale bulshada ku dhaqan deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ay mar kale ugu soo saari lahaayeen biyo ku filan oo macaan, islamarkaasina loogu guulaysan lahaa, ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha iyo sidoo kale macdantu ayba fureen barbilowga mashruucaasi. Waxaana munaasabadii lagu dhagax dhigayay oo ka qabsoontay bogcadda Fargargaro isla magaalada Ceelafweyn 9 kilomitir u jirta kasoo qayb galay xildhibaano, waayeel, waxgarad, mas-uuliyiinta degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta, wasiirka wasaaradda macdanta, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo sidoo kale marti sharaf tiro badan. Sidoo kale munaasabad kale oo taasi la mid ah amaba ku lamaanayd ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag, oo iyana mas-uuliyiintana ay ka qayb galeen ceelbiyood laga hirgeliyey deegaankaasi. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay madax dhaqameed ay ka mid yihiin Jiif Caaqil Cali Deer iyo waxgarad ka soo jeeda deegaankaasi oo mahadnaq iyo ammaan ballaadhanba u soo jeediyey xukuumadda Somaliland.
Waxaanu uga mahad celinaynaa waxqabadka ballaaran ee ay maanta noo keeneen oo ah riiggii biyaha degmada Dararweyne, oo aanu insha Allahu rajaynayno inaannu si fiican ugu kifaaxno ugana najaxno.
Iyadoo noo wadda riiggii biyaha ee degmada, aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa. In badanna aanu ku qaylinay riig in naloo keeno.
Gudoomiyaha degmada Dararweyne Cige Xuseen Siciid oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiintani kusoo dhoweeyey degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag.
Deeqay wasaaradda biyaha iyo wasaaradda tamarta iyo macdanta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasaaradaha kale ee iyana maraya waxaanu soo dhawey xildhibaanada, marti sharafta kale, aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynaya Dararweyne. Agaasimayaasha waxaanu leenahay falyatafadal degmada iyo waxqabadkii aad u qabateen oo idin hor yaalla, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin.
Geesta kale bogcaddii laga hirgelinayay ceelbiyoodkani ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxaa iyana munaasabadaasi si wada jira uga hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelafweyn Maxamed Jaamac Liibaan, xildhibaan Maxamed Maaweel Ducaale oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Ceelafweyn iyo sidoo kale xogayaha fulinta maamulka dowladda hoose ee degmada. Waxayna sheegeen sida tani.
Waxaanu leenahay waxaanu diyaar u nahay oo u taagannahay shacbiga reer Ceelafweyn ama shacbiga gobolka Sanaag. Waxaanu u taagannahay oo heeganu nahay mar kasta wax kastoo waxqabada oo dowladda iyadu noo qabanayso inaannu gamco furanna ku soo dhoweyno, abaalgud iyo maxaanku dhaha mahadnaqna aanu ka celin doonno wakhtigii xukuumaddu nooga baahato.
Waxaan halkan rabaa inaan mahad gaara uga celiyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta oo juhdi fara badan fara badan fara badan geliyey Ceelafweyn, isagoo ceelkii u horreeyey xumaaday, kanina yahay kii afraad ee wasiirku juhdi geliyo kana qayb qaato sidii u heli lahayd degmadan Ceelafweyn biyo macaan.
Waxaan runtii inta madaxda dhammaantood aan kala saarayba waxaan leeyahay kusoo dhawaada wasiirka hogaaminayo barasaabka iyaga gobolka. Waxaan leenahay Ilaahay ha nooga dhigo sida loogu dadaalay kii manafacaasato ummaddu biyaha macaan doon Ilaahay hanaga siiyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen.
Marka ugu horraysa anu reer Ceelafweyn baan ahay, waa magaaladaydii. Waan ku faraxsanahay riiganu in meeshan maanta laga qodo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo kii ay biyo macaan laga gaadhi lahaa Somaliland ama Ceelafweyn.
Iminka ceel baanu ka nimi laga qodayo misna riig laga taagay Dararweyne. Kii labaadna waa kan, ka saddexaadna waxa weeye wuxuu noqonayaa Xudun. Haddii saddexdaa ceel Ilaahay sidaynu doonayno uu inoo aqbalo, waxa weeye biyo macaan uma baahanayno. Macaanka iyo qaraarkana horta Ilaahay baa bixiya, laakiinse innagu Ilaahay baynu tala saaranaynaa. Dadaalun baa laynooga baahan yahay, waanu dadaalun baa laynooga baahan yahay.
Bal maanta in guntiga dhiisha la yskaga dhigo oo hadday allabari tahay iyo hadday tahay dadaal kaleba in si weyn looga qayb qaato inay ceelka aynu ku guulaysanno.
Iyo marka biyahaas ay inoo soo baxaan sidii lagu gaadhsiin lahaa magaalada Ceelafweyn. Ceelafweyn waxooga bay inoo jirtaa, taana waa loo baahan yahay qaybtiina inay ka qaadataan haddii Ilaahay ka dhigo. Dhowr jeer baynu halkan innagu isugu nimi, canaan fara badan baa nagu dhacday. Canaantaas iyo annaga oo ay mas-uuliyaddeeda tahay marna Kamaanu qoob qaadin.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Axmed Cabdi Falay ayaa mas-uuliyiintani kusoo dhoweeyey degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, waxaana uu tafaasiil ka siiyey qaab warbixineed kooban oo ku saabsan ceelkani. Waxaana uu sidoo kale sheegay Mudane Axmed Cabdi Falay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee ceel laga qodo degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Arrintan riigga halkan maanta la isugu yimi waa la tilmaamay inay markii afraad ay tahay in halkan riig laga aasaaso. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu riiggaas inoo noqdo riig biyo fiican laga helo oo macaan, haddii kan laga helo iyo haddii kaleba kolle wasaaradduun baynu, lakiin waxaynu hore u ogeyn in ay qorsheeyeen wasaaraddu oo markii horena lacag badan looma hayn, iminkana lafteedana lacag dooraa loo hayaa inay ku filan tahay. Waa arrin farsamo.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale oo goobtaasi ka hadlay waxa uu ku booriyey bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag inay si fiican ula shaqeeyaan shaqaalaha iyo sidoo kale shirkadda ceelkani qodaysa, isagoona faahfaahin ka bixiyey qaab qodaalka ceelkani.
Waxa ugu horeeya dabcan aanu gedi ka duulaynaa haddii aanu wasiirada dowladda ku jiranahay fariimaha uu nafara madaxweynuhu oo had iyo jeer ah inaynu wixii aan u qaban karno ummadda u qabanno, oo ay hormood ka tahay adeegyada bulshada oo asaasiga ah ay biyo ka mid yihiin. Waxaa halkan laga magacaabay in dhowr ceeloo hore laysku dayay in magaalada Ceelafweyn loo qodo. Dhibaatada taalla meesha waxa weeye sahamintan badan ee lagu najixi waayey waxa u sababa formationka ama geologiga dalkan Ilaahay ku abuuray oo ah geologiga didibka ah ama limestoonka la yidhaaho oo ku milmaya biyihii oo qadaar ka dhigaya. Marka runtii dadaal badan ayay wasaaradda biyuhu ka gashay in ay magaranaysaa sahamiso oo baadi goobto meesha loogu gaari lahaa biyo macaan. Way jiraan meesha fog ee la tilmaamay in la doonaya bi laga soo jiido. Dowladdu way ka warqabtaa aaggan inuu aad iyo aad ugu dhibaataysan yahay biyo macaan. Sidaa la ajligeed ayaa dowladdu isagoo hogaaminaya madaxweynuhu u amray inuu sanduuqa horumarinta ee dowladdu leedahay ee dowladaha ajaanibka inaga caawiyaan loogu daro lacag lagu horumariyo biyaha magaalada Ceelafweyn in biyo macaan loo helo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay magaranaysaa naga aqbashay inay horumar degaanku u baahan yahay ay maalgeliso. Waxaanan faraya degaanka dadka ku nool inay si gaara u tixgeliyaan howlgallada shidaalka markay bilaabmaan.
Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.